Manchester City markii afaraad oo xidhiidha ayay Premier League ka qaadaysaa. Arsenal sanadkan waxa u malinaya inay noqonayso kooxda ugu liidata. Harry Maguire wuxuu noqonayaa sabad. City markii labaad bay qaadaysaa Champions, waayo saddexdii sano u dambeeyeyba laba final bay qabatay.
Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaanan maanta ku eegeynaa horyaalka Premier League iyo si kooxuhu ugu diyaar garoobayaan ilaa haatan u socdo suuqa kala iibsiga. Maxamed Basir baa ila joogaa. Basir, waan kusoo dhaweynaya. Suuqii kala iibsigu weli si habsami u socdaa, kooxuhu diyaar garow xoogan bay sameynayaan. Waxaan dul istaaginaa kooxaha waaweyn ee qaabkay ugu diyaar garoobayaan koobkaasi Premier League. Waxaan soo qaadanaynaa kooxda, waxaan ka horeynaa kooxda Manchester City. Dhowr jeer oo xidhiidhina koobka uu kusoo guuleystay. Bal ilaa haatan maxaa kuu muuqda si u diyaar garowday?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed Saddex baan ku salaamayaa. Haddii aynu kooxaha Premier League aynu maanta gaar uga hadalno, nin kooxihii Premier League weli waxay ku jiraan dadaal ay suuqii iibsiga ay ku jiraan, sida Liverpool, Manchester United, Arsenal, Manchester City, Tottenham iyo Chelsea. Marka waxa weeya walaalo, haddii aynu calaa koox soo qaadano, waxaan ku horeynayaa horta kooxdii Liverpool. Kooxdii Liverpool inkastoo fasaxday Jordan Henderson iyo Fabinho, haddana dadaal xoog leh ku jirtaa oo difaaca dhexay doonayaan, dhexna way doonayaan, laba nin dhexna way doonayaan. Marka Liverpool inkastoo ciyaar saaxiibtinimo ciyaarto 4-4 ay gashay, ciyaar kalena ay dirqi ku basay, laakiin 4-2 ahayd oo ciyaar saaxiibtinimo ay aad moodo inay ku yaro liidato, haddana weli dadaal waxay ku jirtaa inta inay iibsato ciyaartooy. Marka waa sidaas.
Markaad eegtay kooxda Manchester City iyaduna?
Manchester United City waa iyada ku yar dambeynaa. Manchester United ma soo qaadanaya. Manchester United habeen dhowto waxay la ciyaartay Arsenal. Manchester United dadaalkeedu wuu fiican yahay, ciyaartooy fiicanna way haystaa. Keliya waxa ka maqan iyada weeraryahan, hal weeraryahan ama laba weeraryahan haddii keento, Manchester United iyadu way habaysantay. Iyada waxa ka maqan weeraryahan, marka iyadu way soo habeynaysaa.
Kooxdaas su-aalan kaa weydiiye, hore koobkii FA Cup-ka wada ciyaaraya Manchester City dhaliilo xoogan badan jeestay goolhayaha kooxdaasi De Gea. Goolhayihii kooxda isbeddel ma ku samaysay?
Weli gooladihii muu safan, laakiinse mar haddii De Gea fasaxeen, Harry Maguire kabtankii laga qaaday, Manchester United way shaqaynaysaa. Harry Maguire wuxuu noqonayaa sabad bir buu noqonayaa. Waxaa la hadlay tababarihiisa, wuxuu ku mar haddaan kabtanka kaa qaaday culayskii baa kaa ba'aya, sabad buu noqonayaa. Sida qaranka ugu ciyaaro u ciyaaraya. Meeshan waxaa yimi Onana, waa gooladihii Inter 50 milyan soo siisteen. Onanana wax qabad fiican buu sameynayaa, inkastoo kubadda uu baas ciyaaro oo hadhow oo dhaliil loo jeedinayo leeyahay hadhow tole qaladaad buu sameynaya, haddana waynu eegi doonaa. Manchester United way habaysantahay, waxba yaan lagu daalin, weeraryahanno bay doonanaysaa. Waxaan gelayaa kale kooxdii Arsenal. Kooxdii Arsenal waxaan dhalinayaa tababaraha Mikel Arteta. Inkastoo Arteta uu Xhaka fasaxay oo uu keenay Declan Rice, uu 105 milyan soo siistay iyo Havertz 65 milyana, meeshii wuxuu keenay Thomas Partey uu joojiyey. Laakiinse walaalo, Arsenal sanadkan waxa u malinaya inay noqonayso kooxda ugu liidata, inkastoo aanan ka hordhacaynin, waayo Mikel Arteta wuxuu doonayaa inuu Havertz iyo Martin Odegaard ka wada ciyaarsiyo dhexda. Habeenka dhow ayuu sameeyey tijaabo, waatii Manchester ka badisay, kubaddana loo diiday. Rice buu sigiis khaliya dhigay, Thomas Partey lama ciyaarsiin ama Jorginho isma odhan hasasi qabsadaan. Weerarkiisa waa caadi, laakiinse marka waxa weeyaan difaaca dhexna weli wuxuu ku hayaa kilo ni Mangala, Gabriel Mangala, ma garatay? Marka waxa weeyaan Arsenal weli ma habaysna. Arteta markii la weydiiyey, lagu yiri ka waran Havertz iyo Odegaardna, wuxuu leeyahay ilaa 55 ciyaarada ay ciyaaraan isma qabsanayaan. Wuxuu taagay Thomas Partey qorshahii ku jira oo ma iibinayo, haddana wuxuu doonaya bish ka dhigo. Wala haddii Thomas Partey fadhiisiyo, Jorginho fadhiisiyo oo uu Rice khaliya ku ciyaaro iyo labadaas halkaasa, Arsenal ma soconayso. Waxba yaan lagu wareerin, ma garatay? Anu shaxda Arsenal waxa weeyaan, haddii anigu aan wax ka hadlo, haddii aan Arsenal shaxdeeda ka hadlo, goolduhu Ramsdale, Two waa Timber, waxaan jeedaa Timber. Afarta waxa weeyaan White, shantana waa Saliba, trigana hal dhigo Zinchenko. Thomas Partey ku ciyaaro Rice, afka horena baalkii Martin Odegaard, Gabriel Jesus, Martinelli iyo Bukayo Saka. Havertz walaalo waa khasaaraha ugu weyn ayuu soo iibsaday Arsenal soo iibsatay. Waxba tari maayo. 65 milyan nin la soo siistay. Taageerayaashu waxay leeyihiin Chelsea yaa noociisa lacagteedii. Ma garatay? Arsenal doorkan tartan diyaar way tahay haddii ay hagaajiso, laakiinse haddii Havertz meesha lagu soo bilaabo oo la dhex buu ka ciyaaraya oo Thomas meesha laga saaro kudiinaysa.
Waa tahay, kooxda Manchester City markaad eegto iyadana?
Haddaan Manchester City galo, waxaan leeyahay taageerayaasha kubadda cagta, waxaan leeyahay dadka taageerayaasha Ingiriiska taageera naadisha Ingiriiska, Manchester City inkastoo ay Riyad Mahrez fasaxday oo halkaas ay qalad weyn tahay, Gundogan waa fasaxeen, laakiin Gundogan bedelkiisa waxay keeneen Kovacic. Iska ilow Mahrez baa ayaa caqabada ugu weyna, laakiin waxaan sheegaya taa marka laga tago, waxaan leeyahay taageerayaasha kubadda cagta hadda iyagoo arkaya Manchester City markii afaraad oo xidhiidha ayay Premier League ka qaadaysaa haddii aan la soo habayn. Taasi waa Premier League, waayo markii hore saddex jeer kooxdii qaaday, shantii sano u dambeeyay afar bay qaaday. Waxaan leeyahay weli kooxihii caadi may diyaar garoobin, ana ka hor dhici maayo, ha u soo diyaar garoobaan markii afraad oo xidhiidhan inay qaaso haddaan laga diyaar garoobin. Yurub baan la hadlaya haddaba, reer Yurubna waxaan leeyahay yaa ku tartama championka? Waa Liverpool, waa Real Madrid, waa Bayern iyo City iyo PSG. Maxaad kala ku tartantaa? Liverpool maanta ka maqantay, PSG na weli ma habaysna. Real Madrid iyo Barcelona iyo Bayern Munich weeye. Waxaan leeyahay idinkuna haddii aan loo soo diyaar garoobin inay City markii labaad bay qaasa championka, waayo saddexdii sano u dambeeyeyba laba final bay qabatay, midna way qaaday, midna way qaaday, midna semi final bay ku hadhay, qadar ku dhacday, Real reebtay. Iyo iska celinay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha kubadda cagtow amba inay mulkiilayaasha le naadiyada in maxay tafarin u dirayaan amba malqan amba yeelin malqan, City championka way ku ceshanaysaa haddaan laga heshiin. Premier League ma waa markii afraad xidhiidha haddaan laga heshiin, waayo Arsenal waan arkaa dabadeeda, Liverpool waxaan arkaa dabadeeda, Manchester United waxaan arkaa ayada nin Manchester United baan ku leeyahay anigu ayaa soo yar habeynaysa. Magarata waa sidaas.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha aynu maanta ku eegeynay qaabka kooxaha wadanka Ingiriiska ee ka ciyaara horyaalka Premier League ay ugu diyaar garoobayaan horyaalkaasi iyo kooxuhu qaabka ay suuqa kala iibsiga ugu jiraan. Waxaa igala qayb qaadanaya falanqeeya Basal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.